Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeena xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaad walba waxaan markaasi inii soo marti qaadna dadka isleeyihin bulshadu way tabayaan, fanaaniintii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Fanaan daayar bacaaw stuudiyaha inagula sugan, Jamaal Jaamac Cali, Jamaal Onkod, aad baan kugu soo dhaweynaya stuudiya SRTV iyo barnaamijka fanka, dhaqanka iyo suugaanta.
Aad baad u mahadsantahay walaal qaali, waan dhowahay. Dhammaan waan mahad celinayaa howlwadanada TV-ga SRTV. Waxaan leeyahay waan dhowahay.
Jamaal, waxaan filayaa markii ugu horreysay stuudiyaha timide weeyaan, walow barnaamijyo kale aad nagala qayb qaadatay. Mar labaad waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha iyo barnaamijkaba. Koley haddaad caawa dee halkan fadhid, heeso badanood noo soo xushay inaan horteeda yaalaan, waxaan filayaa kusii daahimaynaba. Laakiin bal inta ka horeysa daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa taariikhdiiyo kooban inaad la wadaagtid.
Waxaan ku dhashay magaalada Buuhoodle. Intaan kusoo ekaaday waxbarashadayda dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare waxaan kusoo qaatay magaalada Buuhoodle. Jaamacaddeeda qayb kamid waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Fankaygana waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Kolley taariikhdayda inta ugu muhiimsan intaasaan oran karaa.
Aad iyo aad. Mar haddaad dee waxbarashadii iyo meelaha xaruntii dhaqanka iyo fanka aad ka bilowday fankaagii, waxaan rajaynayaa inuu ku horumaro. Su-aalaha kusii badan mayna, bal heesta koowaad baa soo dhaweynaya, Jamaalow.
Heestan waxaa la dhahaa magaceeda Idil. Waxaa sameeyey Axmed Dhiirina oo jooga magaalada Jigjiga. Muusigeeda waxaa tumay Maxamed Yare, Maxamed Xuseen Habane. Laxanka waxaa saaray aniga. Marka heestan waxaa loo qaada, waxaa loo sameeyey abwaanku wuxuu sameeyey xaaskiisa oo joogta Ingiriiska. Halkan aan ka salaamaya caawa.
Aad iyo aad. Abwaankaa ereyada sameeyey iyo gabadhaasi markaasi xaaskiisa u hibeeyey, annaguna halkan baan ka salaamanaa. Codkii Jamaal Onkod baynu ku wada nasan, kadib baynu barnaamijka iskugu soo noqonay.
Haddii dhirilhaaman udgoonku tilmaaman ilaa ifka taagay, adaa ubax roosa. Haddii dhirilhaaman udgoonku tilmaaman ilaa ifka taagay, adaa ubax roosa. Haddii aynigaaga quruxo ashqarar leh adduun lagu beeray, adaa u ilwaadsan. Haddii aynigaaga quruxo ashqarar leh adduun lagu beeray, adaa u ilwaadsan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan. Haddii edab sooca akhlaaq laysku raacay iftiin lagu raadsho, adaa ugu dhowrsan. Haddii edab sooca akhlaaq laysku raacay iftiin lagu raadsho, adaa ugu dhowrsan.
Haddii ubax hoose la eega gunteeda, intii ugu uursan adaa u ammaanan. Haddii ubax hoose la eega gunteeda, intii ugu uursan adaa u ammaanan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan.
Hagaag Jamaalow, adaa ugu ammaan mudan soo meehayn heestaasi abwaanku xaajadiisa ugu talagalay. Aad baan abwaankan u salaamana iyo gabadha heesta loo qaadayba. Badhankii su-aalayn iskugu soo noqone, xaruntii deegaankaad ka bilowday fankaaga, de kolley xarunta deegaanka fanaaniinta yimaadana fanka waxay ka bilaabaan waa dhaqankii uun. Dhankii dhaqanka ma ku jiraan heesaha caawa noo wada?
May, marka dhaqankii weli waa isku dhibanahayo, insha Allah waan rajeynaya, laakiinse dhankii jacaylku maan ka bilaabo.
Dhankii jacaylka soo maaha?
Dhankii jacaylka.
Ma la odhan karaa de Jamaal marka horeba xaalado jacayl ku jiray laftooda ayuu fanka u bilaabay marka?
Wallaahi horta anigu marka horeba aan intaan fanka soo gelin heesahan dhegeysan jiray inta badan waxay ahaayeen kuwa heesaha dareenka leh, ka hadlaya jacaylka, ama calaacal ha noqdaan ama jacayl caadiya ama ammaan ha noqdaan. Marka kulli xagga umaan isku badnayn, laakiinse shakhsi ahaanteeda waa ka maranaya dhanka jacaylka.
Aada iyo aad. Ma jiraa qof familigoo amba fanaana amba abwaana, Jamaal, ood odhan kartid waan kaga dayday amba qofkaasaan?
May.
Hagaag.
May, iska hobby, anigun baa hobbiga noqotay.
Fanka Soomaalida intii aanad kusoo biirin inaad fanaan noqon, ma jiraa fanaanaad xiiseyn jirta ood is odhan jirtay allaylaha fanaankaasaa waca ama dad fanaan noqon lahaa?
Dhowr fanaan baan taagi jiray, laakiinse laba fanaan baa ugu horeeya oo fanaaniinta aan taageero ilaa iminkan heesooda aan dhegeysta. Allah u naxariisto, labadooda waa dhinteen. Ka koobaad waxaa weeye boqorka codka Maxamed Salamaan Tuule, Allah naxariista ha ka waraabiyo. Ka labaadna wuxuu noqonayaa, Allah u naxariisto, Cumar Dhuule Cali.
Allah u naxariisto labadoodaba. Dee heesahoogii boqoradii codkaad markaasi sheegtay, heesahoogii qaar ka mida manala wadaagi kartaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Horta mid kamid a caawa waan wadaabo iyadoo aan dib usoo cusboonaysiiyey.
Ayaabad barnaamijka soo
wadaa, laakiinse haddii aan mid iyo laba inooga taabto, Allah u naxariistay Cumar Dhuule Cali heesihiisa, heese badan oo horta uu leeyahay waan dhegeysan jiray, oo runtii dee heesihiisa badankooda oo ku wada xidhnaa, balse haddana waxaa jirta heesaas si gaara kusii taabanaysa.
Aada iyo aad.
Marka haddaan soo qabto heesihiisa mid ka mid a: Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadime, anoo ku hawaynbad halbowlaha igoyso warba imahayside.
Hagaag, de sii wad dhaban lahayo. Haddana waxaan sidhi malaha xilli uu xaalad ku jiray bay heestan ay u dhegeysan jirayo, malaha dad sii wad ku tiraadid le Jamaal xaaladaha hore xasuustaa. Hagaag Jamaal, intii su-aalaha bal dhinaca haddaynu kaga soo noqon, dacaawa heese badan oo Idil iyo Sareedi iyo gabdho ku wada lamaan yihiin baad ii soo xushay. De Idil garano adiga yidhi waa abwaanka gabadhiisa, talow Sareed ayay noqonaysaa?
Sareeda wallahi waa isagu waa hees ka dhaxaysa Ammaanta waa hees gabdhaha gabadh lagu ammaanayo marka.
gabdhahoo dhan. Hagaag.
Qof gaara male, waa gabdhahoo dhan weeye, gabdhaha Soomaalida oo dhan bay ka dhaxaysa.
Gabdhahoo dhan. Markaan waxaan leenahay magaca ku lifaaqan lahaa eegine gabdhahoo dhan bay khusaysaa, gabdhahoo dhan baa lagu ammaanaya. Heesta ereyadeeda, laxankeyga iyo muusigeeda?
Heesta ereyada waxaa iskale nin walaalkay marna abwaankayga Axmed Dirina oo ahaa abwaankii hoos sare sameeyey. Muusiga iyo laxankaba waxaa isku darsaday heestan Maxamed Xuseen Habane oo marna fanaan ah marna musician.
Aad iyo aad, Maxamed Eri, aad baan halkan uga salaamana.
Haa, codkana waa aniga.
Hagaag, waxaynu sugnaaba waa codkii macaanaa ee Jamaal Onkod iyo heesta Sareedo.
Nolosho Rabbaa ku sugay samaha gebiyo, siraad ka baxay sidiis tahayo, haddaan sikin waayo waan sahwiyaa. Sareediyo waasadkii nolosho Rabbaa ku sugay samaha gebiyo, siraad ka baxay sidiis tahayo, haddaan sikin waayo waan sahwiyaa. Subaxa laydhii rajada sida tahay, sahanka guushe samaha dhalisay, sadaal qurux loon sacabka u tumay, sidaa tahay waanu sara kacaye. Subaxa laydhii rajada sida tahay, sahanka guushe samaha dhalisay, sadaal qurux loon sacabka u tumay, sidaa tahay waanu sara kacaye. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay, Soomaali dhigeed ma soo bixine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay, Soomaali dhigeed ma soo bixine. Soyaal quruxii adaa u sito, marwoy sadrigiiyo boggaad sudhanto, dhigaasu sumad dhexdii socotee, lahaw sumad khayr midaan suntadahay. Soyaal quruxdii adaa u sito, marwoy sadrigiiyo boggaad sudhanto, dhigaasu sumad dhexdii socotee, lahaw sumad khayr midaan suntadahay. Sagaal curtayo siyarna u daay, dhirtoo sooco sawraca ubaxlaay, barwaaqa sooran hubaal saxarlaay, adaansan ku neefla kula simine. Sagaal curtayo siyarna u daay, dhirtoo sooco sawraca ubaxlaay, barwaaqa sooran hubaal saxarlaay, adaansan ku neefla kula simine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay, Soomaali dhigeed ma soo bixine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, Sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay. Soomaali dhigeed ma soo bixine. Socdaalay gayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay. Soomaali dhigeed ma soo bixine.
Hagaag Jamaalow, heestaasi wacan hadday intaasi kaga soo noqon. Soomaali dhigeed ma soo dhalan somey?
Ma soo bixin.
Dee markii hore waxaan ku odhan lahaa malaha xaajiyadaad u qaaday, adigii yidhi gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa nagu talagalay, oo dee kolley heestaasi ammaan bay haydo, intaasaynu ku dhaafi.
Sax.
Bal dhankii su-aalahaynu Jamaalow sii soconay. Hadda xaruntii deegaankaad ku sugantood fankaagiina ka bilowday, dee kolley fanaaniin badan oo taageeri jirtayna waa adiga ay sheegay. Intii aanad fanka soo gelin ka hor iyo imikood fankii ku dhex jirtid, hadda ka hor fanku muxuu kuula muuqday? Hadda markaad se kusoo biirtay, fikir noocii baad ka qabtay? Maxaase kaaga soo baxay?
Waa su-aal aad u muhiimsan wallaahi. Fanku markii hore horta wuxuu ilahaa wax aada u fudud oo qof walba soo geli karo oo si yarna lagu soo geli karo, laakiinse markii aan soo dhexgalay waxaan ogaaday fanku micnaha inuu caqabado badan yahay oo qofku uusan keli socon karin ilaa uu micnaha haysto qof garaba oo markaa runtii dhinac istaagan oo dee hiliyo hooba la garab taagan mooyaane inuusan qofna keligiis wadi karin. Marka kolley waxaan ogaaday fanku inuusan marnaba ka maarmahaynin in qofkaasi uu haysto garab. Balse way iga duwaneed markii hore intaana fanka soo gelin. Waxaan ka aaminsanaa sawir aan ka ahayn, waxaan aaminsanaa qofku inuu fanka geli karo oo heesi karo, laakiinse heesta keliya la heestaya waxay maraysaa shan afar marxaladood oo kala duwan.
Aada iyo aad, abwaankii sameynayey, kii laxanka saarayey, kii tumayey. Hagaag.
Marka mid walba runtii oo kamida qaybahaas caqabadeeda iyo runtii markaa howlaheeda gaar bay wadataa. Marka
Intaasi ku salaysan heesta samaynteedii iyo laxankii iyo muusigii mooye, ma jira arqalado kaloo fanka markaad soo gashay kala kulantay?
Wallahi horta ma carqalad micnaha khaas oo aan kala kulmay ma jirto, balse runtii dee sidii wejigii aan markii hore ka haystay iyo sawirkii ii soo baxay markii dambe baa islahaan waayey.
Aada iyo aad. Dhankaasi waa dhankii arqaladaha. Markii hore waxaad islahayd baa laga yaaba fanku wuu wacan yahay, hadda waad ku dhex jirtaa. Hadda wacnidii hadda ka hor intii aanad ku guda jirin oo kula ahaa ma kuleeyahay, mise waxaad isleedahay alla ilaah Jamaal imikaad dhadhowdahay inaad dib uga noqotaa wacan?
May, fanku kule markii hore fikirkaygu dee hobbigayga ahaa, iminkana hobbigaygu buu iga yahay. Kole wax xumaana kuma arkin oo iminka aan dee uga bixi karo fanka.
Waan sii wadayaa baad leedahay.
Saa hore sii socda.
Hagaag, in badan sii socon anaguna kuleyna waanaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Heesta xigtay Qasti baan soo dhaweyn.
Heestan Qasti waa hees horta u heelinaysa gabdhaha, gabdhoo dhan ma ahay inta la xumeeyey.
Aada iyo aad. Dacaawa xagga gabdhaha inoo badan naho.
Ha, heestan
Jamaal weli waa dhalinyaraan filayaa, iyo waa kaa Soomaali dhigeed ma soo dhalaniyo dhankii gabdhaha waa socdaa weli iyo heestii jacaylka.
Heestan Heestan waa gabadh la xumeeyey oo markaa inan uu xumeeyey.
Aad iyo aad.
Kadib heesta waxay markaa sheegaysaa in raggu marka aysan kulli wada xumeyn, oo kol hadduu ku xumeeyo inan
Dee kaa xun maayo, kun kaloo wanaagsan baa jiraad leedahay.
Heli kartid.
Aad iyo aad.
Marka inan baa heestan qisa laga sameeyey.
Waa qiso dhaba.
Laga sameeyey, haa. Inan jooga magaalada Gabiley baa runtii sameeyey, Maan Godliye baa la dhahaa magaciisa.
Aad iyo aad.
Marka si uu sheegay waluusan faahfaahin, laakiinse gabadh la xumeeyey oo inan xumeeyey oo runtii kolle qisadan ka sameeyey, heestan ka sameeyey, erayadan ka sameeyey. Marka laxanka waxaa saaray iyo muusigaba Ustaad Beele oo halkan aad uga salaamayo.
Cabdi Ismaaciil Beelle, ugaaska aad baan u salaamna.
Cabdi Ismaaciil Beele, Haa. Codkan waa aniga.
Hagaag, dee heestaasi qisada dhabtaana gabadha waxaan leenahay hadduu mid ku xumeeyey mid kaloo wacan baad heli, soo maaha Jamaalo?
Sax.
Dee codkii halaasiga ee Jamaal baynu wada sugiya heestii Qasti.
Qastiga guushaada adduunin qasaarshay, anaa qabyadeeda mantaba u qorshaystay inaan qurxin doono. Qastiga guushaada Saarshay anaa qabyadeeda mantaba u qorshaystay inaan qurxin doono. Damiirkan qalfoofay wuxuu qalad geystay, anaa qunu toosin, macaan qunu toosin, qallooca ka bi'in. Damiirkan qalfoofay wuxuu qalad geystay, anaa qunu toosin, macaan qunu toosin, qallooca ka bi'in. Qiimaha noloshaada kuwii qalad mooday, waxaad u qalmayso mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Qiimaha noloshaada kuwii qalad mooday, waxaad u qalmayso mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Hablaha qurashtooda hadduu nin u qaaday, irbaaxiyo qowl xumantaba ka hor qeexay, inaanan u quurin. Hablaha qurashtooda hadduu nin u qaaday, irbaaxiyo qowl xumantaba ka hor qeexay, inaanan u quurin. Qalbiga quruxdaa leh wuxuu dabka qiiqshay, anaa ka qaboojin, macaan ka qaboojin, qayrkaaga ku dhaafin. Qalbiga quruxdaa leh wuxuu dabka qiiqshay, anaa ka qaboojin, macaan ka qaboojin, qayrkaaga ku dhaafin. Qiimaha noloshaada kuwii qalad mooday, waxaad u qalmayso mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Qiimaha noloshaada kuwii qalad mooday, waxaad u qalmayso mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene. Kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene.
Noloshaada kuwii qalad mooday, waxaad u qalmayso mantaba ha qireene, kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene, kolsoo tusqudhaada qudhaada mantaba ha qireene.
Hagaag Jamaalow, heestii Qastin hadda intaa kaga soo noqon. Dee heestu qiso weyn baad marka horena igu tiro, markaad qaadisay baan qisadii laga dhex dareemayba. Markaa qisadu waxay ahayd baan filayaa gabadh la xumeeyo, deetana wiilkii ka wacan helay, bal sababta isqudhaada maantaba ha qancibay, soo maa?
Maanta waxaa qireen haa.
Aad iyo aad markaa wanaagaaga ha ogaadi. Hagaag, intaas haddaynu heestaasi qisadaa kaga soo gudubno, Jamaalow, badhankii su-aalaha aynu kusoo noqon. Hadda bal maanta heeso kooban ayaynu soo qaadanay iyo barnaamij kooban. Kulli barnaamijyadan ka ballaaran baad nagala soo qayb geli doontaa. Dhankii dhaqanka heeso badan oo jacayla ayaan arkayaa caawa. Dhankii dhaqanka iyo abaabulkii iyo heesihii horumarkii, maxaa kaaga qorshaysan iyaga?
Insha Allah horta xagga dhaqanka waan ka marnanay, laakiinse insha Allah heesaha igu horreeya hadda insha Allah soo baxaya waxaan rajeynaya inay u badnaadaan dhaqanka haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Marka laakiin marka hore waxaa tiri dhalinyaraan hoo dhanka jacaylkaan in badan aan ka heesi doono. Aad iyo aad. Intaasi bal haddaynu heestii Qasti aynu kaga soo noqono, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkoo gabagabaa heesta adduunyaynu kusoo gabagabayn doono. Ciddii fanka kugu soo dhiirigelisay, kugu garab qabatay, ciddii aanad la-aantood markaasi fankaaga bilowdeen iyo intii fankaaga ka qayb qaadatay inaad halkan uga mahad celisid, deetana heesta adduunyo aynu barnaamijka kusoo gabagabayn.
Waa sax, horta fankayga dad badan baa ka qayb qaatay ilaa iyo iminkana runtii la garab taagan, garab istaag iyo hil iyo hoo. Haddii aan runtii mid iyo laba ka xuso aanuna wada xusi karin, waxaan halkan runtii ka salaamayaa ugana mahadcelinayaa walaalkii marna awaankeyga Axmed Cali Axmed Dhiirane, Maxamed Deeq Alfa oo jooga cariga Ingiriiska, dhowaan aan soo wada heeso badan uu leeyahay insha Allah. Halkan aad baan uga salaamayaa. Waxaan salaamayaa Maslax Goox oo jooga magaalada Muqdisho ahna fanaan. Waxaan salaamayaa Faysal Cabdinuur Jaamac, saaxiibkay, walaashay Jamiila Jaamac Cali. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Boosa Kabe, saaxiibkay Mustafe Cabdiraxmaan Calawaash. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga magacayga waa garanaysa, wallow aanan halkan kusoo wada koobi karin. Laakiinse haddana waxaan halkan aad iyo aad uga sii salaamayaa oo aan ilaaway walaalkii Shidan Studio Maxamed Xasan, musician qaaliya Mawlid Xasan Faarax, Maxamed Yare iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed anoon kala qaadqaadahayn meel kasta daafaha caalamka joogaan.
Hagaag, intaad ilowdana waxaan leenahay toddobaadada dambe waynu salaami doonaa, soo maaha?
Insha Allah.
Dee waxaynu sugnaaba waa Jamaal iyo heestii adduunyo intaynanu barnaamijka soo gabagabayn.
Sax.
Jamaalow, toddobaadada dambe waxaanu kaa suganaa insha Allah dee heesihii dhaqankii iyo horumarka deegaanka ka hadlayay, maadaama dhankii jacaylka inoo soo horumarsado, dhalinyarana la wada yahay.
Sax. Sax. Sax.
Marka dhalinyarada la yahayna dee waa waqtigeegiyo dee heesaha jacaylka dad badan bay kulley toole heesta qisada iyo kuwa kalaba dhihi doonaan.
Sax. Sax.
Barnaamijka heesta adduunyo waynu kusoo gabagabayn doonaa. Annaguna aad baan adig kaaga mahad celinaa si quruxda badan eed barnaamijka nogala soo qayb qaadatay.
Waxaan ilaaway, marna waan ilaawi karin, waxaan laga geerinayaa ilowdo dhammaan daadiyayaasha barnaamijkan, adoo walaashay Caasho ay hor fadhiya, iyo dhammaan farsamo yaqaaniinta oo halkan runtii magacooda kusoo koobi karin, iyo dhammaan howlwadeenada ka soo markaa ka howlgala TV-ga caalamiga ee SRTV. Waxaan leeyahay barnaamijkan runtii aad igu soo casuumteen, aad baan runtii idinka mahad celinayaa, aad baan runtii idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad annaguna adigan Jamaal ku salaamanaa iyo waqtigaaga qaaligeed noo soo hurtay. Intaasi waxaynu ugu dhan barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijka caawa waxayna la socodsiinisay aalaaba la socodsiisay anigoo Cashe Ismaaciil Axmeda. Barnaamijka caawa waxaa qeyb lixaad la ka qaatay oonu marnaba ilaawi karin Mustafa Xasan Aadan iyo Injineer Axmed Mahdi Muuse. Habeyntu waa Ilyaas Ibraahim Cali. Heestii adduunyo iyo Jamaal baynu kusoo xidhi doonaa barnaamijka.
Heestan adduunyo waa heesihii hore, isla markaana u qaadi jiray fanaan aan taageero, Allah naxariistee, Tubeec. Marka waxaan jeclahay inaan dib u soo cusbooneysiiyo. Waa hees marna aan taageero, marna runtii abwaanka qaadi jiray, baa runtii taageer khaas u ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa heestaas inaan barnaamij kusoo gabagabeyno haddii Ilaahay ka dhigo.
Heestu waa xasuus hore markaa.
Waa xasuus hore.
Aad iyo aad.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii deggan dhulkii hooyo, Jacaylkeedu dhuuxiyo lafa uu dhaadhacaye. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafa uu dhaadhacaye. Dhulkoodo dhiryoba dhammaan ekeeye. Dhulkoodo dhiryoba dhammaan ekeeye. Dhowristeeda oo qudha ayaan dhowr u qadayaa. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin adduunkee. Dhowristeeda oo qudha ayaan dhowr u qadayaa. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin adduunkee. Ana dhaawacaygii jacaylidibtaastaan dhedheldheeliyaye. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhargiyo nin dhowr qaday andheefayn. Nin dhargiyo nin dhowr qaday andheefayn. Dhidigiyo laboodba hawli kama